Ilmihiisaba dhinac bay ka maraysaa. Hooyada haddii ay hadaf leedahay oo ilmaheeda ay hadaf u korinayso, waxay gaaraysaa booska ugu weyn oo qof bini aadan ee wanaagsan uu gaaro. Sidoo kaleetana hooyadu waxay soo saaraysaa ilmo mujtamaca wax weyn ka bedela oo hadaf u noolo, hadaf leh. Marka aan ka hadlayno hadafka hooyada ilmaheeda hadday u koriso in ay ku galayso jannada oo ay tahay acmaal ka mid ah acmaasha la qabto, run ahaantii waxaa ka soo baxaya ilmo aad iyo aad loo tarbiyeeyey oo lagu dadaalay. Maanta adduunyadan aan joogno waqtiga fidnadu way aad bay u badan tahay. Waqti hore waxaa laga yaabaa hooyada in ay ku nooleed waddankeedii, bii'adii 100% muslin ah, habayar dariskeeda ay la tahay, eedo dhinaca ka joogto, ayeeyooyin dhinaca ka fadhiyaan, dad iswada ixtiraamayo oo mataqaanay ilmahoodii keliya kamaysan baqayn ilmuhu in ay u laabtaan meelo kaleeto. Ilmaha haddii uu arko habayar isagoo wax xun samaynaya, wuu ka carari jiro, sababtoo ay habayar hadday aragto hooya aragtay. Haddii ilmuhu uu isdhaho waxaan samee, wuxuu ugaga baqi jiray amaa lagu arkaa. Sidaasita darteeda ilmihii wuxuu ku noqon jiray ilmo wanaagsan oo xumaanta ka cararaya. Laakiin waqtiga hadda aan joogno iyo bii'ada aan ku dhex jirno, khaasatan anaga joogna waddanadan gaalada, bii'adu tii way ka duwan tahay. Waqtigana waqtigu wuu ka duwan yahay, dadkana dadku way ka duwan yihiin. Waqti kastana Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi, marna la dhihi maayo sanadkan kii horeetaa buu ka wanaagsan yahay. Waqti kasta oo lasoo dhaafay, waqtiga hadda la joogo wuu ka wanaagsan yahay. Fitnada hadda taalla haddaan wax yar dib ugu laabanno wixii hore, yacni sanad kasta fitnada way soo kordhaysaa, sanad kastana waan la yaabeynaa. Sidaas darteeda ay waqtigu isku bedelayo baan laga rabaa noloshan dhammaan inay isbedesho. Haddaan kusoo laabto, hooyadu haddii ay ilmaheeda u koriso inay janno ku galayso, Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi, inamaa acmaalu binniyaat. Acmaal kasta waxay u baahan tahay waa niyad. Niyadda weeyaan. Niyadda haddii ay islaax noqoto, wax kasta way islaaxayaan. Sidaasoo kale haddii Ilaahay dartiisa ilmahaas aa u korinaysid oo wax kasta aad ugaga ilaalinaysid oo hadafkaaga uu yahay taas aan sheegay, walaal, waxaan gaaraysaa insha Allah guul. Hooyadu marka haddii ay hadafkeeda kaas yahay, anigu hooyada wanaagsan baan ka hadlayaa oo ilmaheeda mustaqbalkiisa go'aan adag ku gaartay. Hooyadaas marka waxay laga rabaa inay noqoto hooyo marka hore horta ayada mustaqbalkeeda kasoo fikirtay. Asaaska hooyada, hooyadu waxay door weyn ka qaadataa ilmaheeda koritaankiisa, maaha macalinka iskuulka loo diraayo. Hooyadu waxay awood buuxda u leedahay ilmaheeda asaaskooda. Ma aha keliya hooyada inay tahay daryeele ama inay tahay hooyo ilmaha keliya daryeesha, laakiin hooyadu waa macalinka koowaad, waa hagaha koowaad oo ilmaha adduunyada dhan u kala furfurayso. Ilmaha adduunyada dhan u kala furfurayso. Hooyadu waxay cudud buuxda ilmaheeda si cudud buuxda ugu korin kartaa inay noqdaan ilmo tayo leh, ilmo jacayl lagu koriyey, ilmo maxaa la yidhahdaa naxariis lagu koriyey, sidoo kaleeto ilmo lagu koriyey sabir inay yeeshaan. Waxay hooyadu u hurtaa in ay ilmaheeda saameyn wanaagsan ay yeeshaan. Sidoo kaleeto hooyadu waxa ay tahay waxay ilmaheeda u marisaa ku hadal. Maanta dhan ilmihii way la hadlaysaa, way waaninaysaa, wax kastoo wanaagsan bay u sheegaysaa. Tusaale waxay uga dhigaysaa asxaabtii, tusaale waxay uga dhigaysaa dadkii waa wanaagsanaa. Markasta ilmihii quluubteeda waxay ku shubaysaa in ay raacaan dadkii wanaagsanaa. Hooyo, waxaan rabaa inaad shiikh weyn noqotid. Hooyo, waxaan rabaa in aad mataqaanaaye imaam weyn noqotid oo caadil ah. Hooyo waxa marka ilmihii dhagtiisa waxa lagu shubayaa maanta dhan wuu qaadanayaa. Wax kasta aad adigu ilmahaaga ku bilowdid aad ka dhigtid buu ilmuhu noqonayaa. Sidoo kaleeto hooyada ilmaheeda waxay ugu gudbisaa action ahaan, waxa ay samaynayso, ficilka ayada ay la imaanayso buu ilmaheedu qaadanayaa. Haddii hooyadu tahay hooyo aan cilmigeedu weyneyn oo cilmi badnayn, ilmuhuna sidaasuu noqonayaa. Hooyo ama gabdhaha hooyooyinka noqon doona, waayo horteeda waxaa ka muuqda wajiyo yaryar oo quruxsan, laftirkiina mawaadiicdana wayna qusaysaa. Ha isdhihinina maanta maamooyin bes baa lala hadlayaa. Haddii maamooyinka maanta jooga lala hadlo, idinkana kuwii beritaa tihiin. Hooyadu markay aqoon leedahay bay ilmaheedana aqoon yeelan karaan.
Haddaadan hooyo adiga ilmahaysan kaa arkin, ha ka yaabin inay iskuul wax ka soo bartaan. Sidoo kaleeto, haddii hooyadu ay iyada waxbarashada aysan usoo helin waqti ama aysan soo helin waxbarashada waqti, mataqaanaa, maybe way xanuunsatay ama iyadoo yar bay waxbarashadii ka tagtay ama kadaalika duruufta uma saamixin, dhinac kastay noqoto, hooyo ha ka yaabin inay ilmahaaga aad ka rabtid 100% inay wax ku bartaan. Ilmaha laga rabo mustaqbalkooda inay wanaagsanaadaan waa ilmaha diinta lagu ababiyey. Maadi wax uu ilmaha mustaqbalkooda ka bedeli karaa ma jirto. Mustaqbalka kan berita ama aha, mustaqbalka waxaa laga rabaa mustaqbalka fog oo aakhirada ah. Adduunyada maanta waa laba casho, waa maanta aan nool nahnay iyo beri aan la hubin in la gaaro. Marka haddii mustaqbalka ilmahaaga waa beri, maaha maanta. Maanta waan joognaa, beri haddaad og tahay ilmahaaga wuxuu uu kasbani doono, haddaadan ogeyn ma aha inaad isku mashquulisid. Ilmaha kan Ilaah baa ku siiyey, arsaaqdiisana Ilaah baa kafaalo qaaday, taadana adaa kafaalo qaaday. Ha dilin, hana ku ababinin wax uusan awoodi karin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Lisraa: walaa taqtuluu awlaadukum, ha dilinina awlaadiina, khashyatan imlaaqin, idinka oo ka baqaaya, ka cabsanaya faqri. Naxnu narsuquhum, anaka ayaa arsaaqnay, wa iyaakum, idinkana anaka inay arsaaqnay. Ha dilnina maaha hooyada intay mindi soo qaadatay inay ilmihii marinayso, maaha intii ay xabad soo qaadatay ilmihii inay dilayso, laakiin ilmaha haddaadan ka dhisin, iimaankooda kor u qaadin, waxa uu yahay aadan barin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray aadan barin, ogow hooye waa dishe. Qofka bini aadanka ah kama noola jismiga, kama noola dharka uu xirto, laakiin qofka wuxuu ka nool yahay keliyata waa quluubta. Haddaadan barin qofka yuu yahay, aniga waxaan yahay maanta gabar muslimada, haddaanan ogeyn muslimka muxuu yahay, afka kama noqon karayo muslim. Maca daalika maanta waxaad arkaysaa waalidiinteena badankooda inay mustaqbalkoodii oo dhan ay ka dhigeen ilmuhu in ay bartaan maadi. Idinkan ina weydiinayaa, maanta maadi xaguuna geeye? Waqtigan aan taaganahnay ilmaheena maadi ay wada baranayaan, maxaa ka muuqda? Akhlaaqdooda waa sidee? Sidee bay u labisan yihiin? Cunug yar waxaad arkaysaa primary ku jira, galaaskii afaraad, galaaskii shanaad, iskuulaadka dhigta, timaha si ugu jiran yahay, siduu u labisanayo, sida u socdo. Sababta ah hooyadiiba hal dhinac bay iskugu badatay, ilmuhu xaggaas iskugu badanaya. Maca daalika maanta aan taaganahnay waxaan wada arkaynaa hooyooyin badan oo ilmahoodii waxay geynayaan iskuulaad kiniisada ka dhex furan yihiin, iskuulaad ay leedahay gaalo. Waxaa laga yaabaa hooyada inaynan wax badan ka fahansanayn, ay istiraahdo allay lahay aqoontiisa iskuulkan fiican. Ukhti fillaah, aqoonta maadiga ilmaha aa baraysid, macalinka soo hor istaagaya ma baraayo keliyeeto maadada loogu talagalay. Macalinka hadduu yahay macalin science dhiga, ha ka yaabin haddii uu yahay macalin daaci ah inuu science keliya u dhigaayo. Waalid badan iskuulka ilmaha geeyaan waa ugaga tagaan, maalintii kasoo qoraan baa ugu dambaysa, ka daba tag ma leh. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca in ilmihii uu asaga gacanta isku hayo, asaga iskontaroolayo. Iskuulkii maanta markuu ilmihii noqdo ilmo dhib badan, dadkii la dagaalamaya, dadkii dhibaya, waalidkiisa waxba ka ogeyn, habeenka usoo hooyanayo, seexanayo, aroortiina jarmaadayo, Ilaah bayna ku dhaarshay, hooyadaas maxay ilmaheeda ka ogtaa? Iskuulkii hooyo waa la xiray, haye, fasax baa la galay, soo fariiso. Iskuulkii waa la furay, tag. Fasax kalaa la galay, soo fariiso. Waxaa jirtay qiso yar aan rabay inaan kaga sheekeeyo oo Kambaale dhexdeeda ka dhacday. Iskuul iskuulaadka ka mida oo iskuulaadka Soomaalidu dhigtaan ka mid ah baa waxaa dhacday hooyo waxaa u yeeray macalinka. Hooyadaas luqadda Ingilishka ma garanayn, gabadheeda aad baa iskuulka looga sheegtay. Waxaa dhacday in ay macallimiinta kusoo afcelinayso, ilmihii la dagaalayso, waqtigay rabta imaanayso, waqtigay rabta goynayso, yacnii ilmo gacanta isku haya inuu yahay.
Markii hooyadii loo yeeray, ma horta gabadhii baa iskuulka laga soo ceyriyey. Iskuulka markii gabadhii laga soo ceyriyey baa la yidhi waalidkaaga u yeer. Markii hooyadii ay u yeertay bay waxay tiri, hooyo anigu macalinka ma hortegi karo oo waa tan isoo ceyriyey ee heblaayo kaxayso. Gabadhan way og tahay waxay samaysay. Hooyadii waxay kaxaysatay gabar gabadhan saaxiibe ay yihiin oo og waxay ay samaynaysay oo dhan. Iskuulkii markii la tegey oo maamulihii loo tegey bay uu soo fadhiisiyey maamuluhu. Maamadii wuxuu ku yidhi, haye maamoy, gabadhaada waxay la dagaalantaha macallimiinta, waxa adigu wixii ay samaynaysay oo xumaa oo dhan buu uga sheekeeyey. Gabadhii marka maadaama ay gabadhii kale isla soo ballameen, maxay samaysay? Wax kasta oo macallinku ku yiraahdo lidkiisa ugu beddeshaa. Markuu ku yiraahdo gabadhii af celin iyo macallimiintii la dagaalaysa, ilmihii la dagaalaysa, waxay leedahay gabadhaadu waa gabadha ugu fiican, macallimiinta way ixtiraamtaa, iskuulkana waaba qofka ugu sarreeya. Markuu yidhaahdo imtixaanaadku gabadhii ma gasho, ma soo xaadirto, waa gabadha keliya oo imtixaanka si fiican usoo xaadirta. Wax kasta lidkiisa u sheegtaa. Hooyadii way faraxdaa. Macallinku wuxuu arkayaa hooyadii indhashareer ma qabto, way qoslaysaa, wuu yaaban yahay. Marka wuxuu isla xaggee wax iska qaban laayihiin, hooyo dhan oo ilmaheedii loo dacwoonayo oo haddana qoslayso faraxsan, xaggee lagu arkay? Wuu yaabe. Ereyguu dhahaba way ku faraxdaa, thank you bay ku tidhaahdaa, thank you bay ku tidhaahdaa. Maamulaha maamul caqli badan buu ahaa. Wuu gartay inay wax jiraan, waayo hooyo ilmaheeda dhib laga sheeganayo miyay farxi kartaa? Way naxaysaa, soo ma? Murugaa wejigeeda ka muuqanaysaa. Laakiin maamadan way qoslaysaa, way faraxsantahay, maantana thank you bay ku haysaa. Markii dambe buu macalinkii gabadhii ku yidhi bannaanka waxay fadhiiso. Gabar kale oo iskuulka dhigata iyadana isla Soomaalida ah buu u yeeray. Wuxuu yidhi, kaalay kaale, maamadan iiga turjun. Markii ay u soo gashay buu wuxuu ku yidhi, ku dheh ardaydaada gabadhaada saas iyo saasay samaysay. Yacnii wixii uu ka calaacalay ama wuxuu ka sheeganayay dhan buu u sheegay. Gabadhii sideedii iyadoo xabadna ka bedelin bay u sheegtay. Waxay ku tiri, haba yar wuxuu leeyahay gabadhaadu macallimiintay la dagaashaa, macallimiintii bay ku afcelisaa, ilmihii kale la dagaashaa, galaadkii ma soo xaadirto. Dhammaan inta u sheegay oo dhan bay siday tahay ugu sheegtay. Hooyadii way xanaaqday. Waxay tiri, waxaad og tahay ma jirto, luuqadaa taqaanidna ma jirto, adigaa gabadheeda xaasid ku ah, iskuulka laga arki waaye. Waxa weeyaan gabadhii hore sidaas imay sheegin, wanaag bay ii sheegaysa. Haddi hooyo aniga haba yar macalinkaa ii yeeray oo igu yidhi sidaas u sheeg, sidii igu yidhina waan kuu sheegay. Marka macalinka wuu yaabay, maamadii faraxsanayd waaba xanaaqaysaa, way doodaysaa, Soomaali bay ku hadlaysaa, hadalka kor bay u qaadaysaa. Markii dambe ku tiri gabadha iga turjum bay ku tiri, ku dheh mar dambe gabadheeda ma kusoo noqonayso iskuulkan, dib dambena uma keenayo, sababtoo ahi haddaan baa arkaa cadowga ugu horreeya ee leedahay oo ardayda ka mid ah. Maba samayn karta waxa gabadheeda laga sheegay. Marka horena macalinku maba iisun ii sheegine, wanaag buu ii sheegaya, adigyaa meesha kusoo dhexgeliyay. Gabadhii bay ku xanaaqday, gabadhii bay cajarfaysay, meeshii bay ka baxday. Hadhowdina iskuulka la tegaysa. Ilaah bayna ku dhaarshay, hooyada saa samaynaysa mustaqbalka ilmaheeda may ka talisay? May ka talisay? Maxay samaysay? Waa halaag. Marka diintu marka ay leedahay aayadda hadda aan soo qaatay, markay leedahay ilmihiina ha dilinina, ilmaha haddii aadan ku hogaamin waxa diintu ay sheegtay, waa dishay hooyo, ogow. Sidoo kaleeto hooyooyinka u socda waddannada qurbaha, adiga oo og oo lagaaga sheekeynaya waxa qurbaha uu leeyahay, dhibta uu xambaarsan yahay, haddaad ku tuurtid oo adiga oo fiirinaya adduunyo, adoo dhahayso ilmahan lacag baan ku qaadanayaa, adoo dhahaysid ilmahan caafimaad bay helayaan bilaash ah, iskuulaad bilaash ah, intaasoo dhanba aan welwelkaaga ahayn, adigana lagu saarin. Ilaahay mar kasta uu nala hadlayana uu leeyahay aniga ayay arsaaqdiina gacantayda ku jirtaa, qofna mataqaanaaye lama imaanayo wax aan Ilaahay ugu talagelin. Haddaa rabtid maanta inaad milyaneer noqoto, ma noqonaysid milyaneer ilaa Ilaahay uu kugu talagalo, mise Ilaahay uu kaa dhigo geed dheer iyo geed gaabanba haddaa kortid. Sidoo kaleeto waalidka u malaynaya mustaqbalka ilmahooda inuu yahay kan birita keliyata soo socota. Walaal, Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay Ilaahay waxaa jirta mafaatiix oo adiga aadan ogeyn waxa dhacayo oo Ilaahay keliyata ogsoon yahay, mafaatiixu lqayb.
Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya, waxaan ka soo qaatay keliyeeto hal qodob oo naga quseeya oo ah walaa yaclamu maa fii qadan ila Allah. Qofna ma oga waxa beri uu noqon doono ilaa Ilaahay unbaa og. Hooyada kula dadaalaysaa ilmihii in ay maanta dhan maadi, waxbarasho, jaamacad, ma og tahay berri markuu sas ilmaha iskuulka u dhammeeyo tiisa u imaan kartaa? Ilaahays maadan barin, su'aalaha qabriga uu kula kulmaayo maadan barin. Waad shallaytini doontaa wax badan, waxaad isweydiin doontaa cunugaaga qabrigaa ku jira sidee buu xaaladiisa tahay? Neefi meel ma jirto. Sidoo kaleetana qofna ma oga wakhtiga la oofsani doono. Uma haysano ballan iyo garantii ah inaan noolaanayno ilaa wakhtiga aan rabno. Wiilkaagu iskuul ka soo baxay ama gabadhaada iskuul ka soo baxday baa gaari dardari karaa, way dhimatee. Xanuun kalaa iskaga dhici karaa, way dhimatee. Ayadoo jiifta bay nafti ka tegi kartaa, way dhimatee. Waxaa jirtay wiil reerkooda taajiriin ahaayeen. Maalintii dambe jaamacad buu soo dhameeyey, dhakhtarnimuu soo dhameeyey. Biqudratillaah wuu jeclaa diinta inuu barto, laakiin waalidka mar kasta bal waad baran doontaa, bal aduu jaamacaddan dhammee, bal kan samee, bal kan samee buu ku jiray. Maalintii dambe tatiisii baa u timid. Wuxuu dhintay asagoo dhahayo, aabbo cilmigaad i bartay maxaan ku anfacay? Aabbo cilmiga aad i bartay ma iga badbaadiyey naar? Aabbihii wuu ooyey, waxna markaas umuusan qaban karayn, sidii buu ku tegay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyo oo iimaanka dhabka ala yimiyow, quu anfusakum, ka ilaaliya nafafkiina naar. Hooya, adigu markaad naarta iska ilaalisid baa ilmahaagana ka ilaalin kartaa. Waxaa laga yaabaa markaad maqasheen mustaqbal baan ka hadlayaa inaad isweydiisaan mustaqbalka muxuu yahay, oo dhammaanteen aan wada aaminsanahnay mustaqbalka inuu yahay qof iskuul bartay oo jaamacad ka baxay bis oo shaqaystay oo heer sare gaaray. Laakiin mustaqbalka aan ka hadlayo waa kan ku anfacaya fi dunya waalaakhira. Anigoo aayaddaas ku guda jira, marka hooyada mustaqbalka ilmaheeda waxaa laga rabaa iyada inay marka horeeto mustaqbalkeeda ay badbaadiso. Marka Allah wuxuu leeyahay ka ilaali naftaada wa ahliyakum iyo ehelkaaga. Ehelkaaga yaa ugu horeeya? Waa awlaadaada, soo ma? Ehelkaaga walaasha ma ugu horeyso? Hooyadaa ma? Hooyadaa waa ugu horeysa dabcan, waa dhihi kartaa, laakiin awlaadaada ugu horeyso. Ilaahay wuxuu leeyahay ka badbaadiya naaran, naar ka badbaadiya, waquuduha annaasu, naartaas oo shidaalkeeda uu yahay, waquuduha annaasu walxijaara, naartaas oo shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagax. Marka lagu leeyahay ilmahaaga naar ka badbaadi oo aad mustaqbalkooda kusoo koobtay adduunyo, idinkana ina weydiinayaa naar ma ka badbaadine? Ilmaheena naar ma ka badbaadine? Walaalayaal, tusaale yar, hooyo intay halkan dab ka shido oo dabka huriso, may ku dhex ridi kartaa ilmaheeda? May u quurtaa? Marka wixii adiga hortaada aadan joogin in aad ka fekertid weeye mustaqbalka laguu sheegaya, waa inaa ilmahaaga naar ka badbaadiso. Mustaqbalka adduun iyo aakhira wuxuu kusoo gabagaboobayaa ilmahaaga ka badbaadi naar. Adigaa wax kasta u ah. Hooyadu ayadaa ilmaheeda wax kasta ku badbaadisa. Sidaasoo kaleetana hooyadu waa beer. Beer marka aad beeraysid, haddaad ubax qurux badan ka beertid, maxaa kuu soo baxaya? Ubaxii oo sidiisii oo qurux badan baa kuu soo baxaya. Waayo maxaad gelisay? Beeritaankii aad ku beertay ubaxa kalarkaas inuu noqonayo waad gelisay, biyihii baad ku shubtay, dawaad ku dartay, maanta dhan waqtigii juhdi baa gelisay, soo ma? Kadaalika hooyo kaleeto oo dhankan ah, ayadana beer bay dhinac ka haysataa, laakiin beertii way qalalan tahay, waxba kumaysan beerin. Waxay ugu talagashay ubax qurux badan inay ku beerto, laakiin ubaxiyo geedkiisii oo qalalan baa u taagan. Misku mustaqbal baa? Misku waxbay beerta iska sugayaan? Hooyo markasta beertii hagaajinaysa iyo hooyo intay beertay geedkii ku dhex surtay oo meeshiisa ugaga tagtay, isku mustaqbal miya? Maya, wallaahi uma wallaahi, isku mid ma noqonayaan.
Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Hooyadu in ay naar ka badbaadiso awlaadeeda iyo nafteedaba iyo ehelkeeda. Waqtiga hadda aan joogno waa waqti ay adag tahay in nafafkeenna iyo awlaadeennaba ay badbaadaan. Waqti aan arkayno fitnada inay guryaheena noogu soo gashay. Hooyo kasta ay casri u malaysay ilmaheeda telefoonka ugu wanaagsan, ugu qaalisan inay u gato, sababtu ay tahay ma rabo ilmahayga inuu asaagiisa ka haro. Hooyo waxaa laga yaabaa in ay maanta dhan qorax u fadhido, dhar hudheeya u gadayso ama yaanyo u gadayso, mustaqbalka ilmahaaga ha ku wanaagsanaado, laakiin juhdiga iyo dadaalkaasi, hurdo la'aantaas ay bixinayso uu meel qaldan ka maray. Waqtiga hadda aan joogna waxaa la yidhaahdaa qofkii la yimaada cibaado, cibaadatu fi lharji, xilliga fitnada qofkii la yimaada cibaado waa asaga oo Ilaahay dartiisa u haajiray, ka hijratu ila Allah. Yacni siday u adag tahay, waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid waqtigan aad joogtid haddii aad ku dadaashid cibaadada. Cibaadada dadka waxaa laga yaabaa inay tahay salaada bes inay u maleeyaan, soonka inay u maleeyaan, kaliyeeto ficilaadka ay la imaanayaan. Laakiin wax kasta hooyadu ay samaynayso, haddii ay og tahay Ilaahay dartiisa u samaynaysa, waa cibaado. Adigayo guriga joogta baad dikrigii samaynaysaa, cuntadii karinaysa, cuntaduna way ku barakoobaysaa, ilmihiina way arkayaan maanta dhan inaad tahay qof taqwad badan, way kugu dayanayaan. Qur-aankii baad akhrinaysaa aroortii, salaadii subax, adkaaru subax baad la timid. Sida oo kaleeto ilmaha ma aha waxa uu qaadanayo kaliyeeto waxa afka ugaga sheegaysid. Wax badan Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah ilmaha waan xifdisiinaa, waa u dhiibnaa, 30-ka jus wuxuu ka hayaa kor, laakiin macnihii Qur-aanka ma fahansanaa. Qur-aanka Ilaahay wuu awooday inuu kadrigiisa kitaabka naloo soo dejiyo, laakiin maxaa lagu soo daray? Rusulaan loogu keenay, soo ma? Rusushu maxay tusaale noogu yihiin? In aan ficilka wanaagsan ka qaadano, soo ma? Ficilka ku hadalka iyo markaa qofka uu sameynaya asaga laba waxay leedahay saameyn. Qofku wax wuu dhegaysani karaa, laakiin waxa ishiisu ay aragto oo qabato keliyata weeye waxa uu awoodi karo. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam markuu salaadii ka hadlaya muxuu yidhi? U tukada sidaad aniga igu aragteen. Laakiin afka muu nooga sharaxinoo muu dhihin salaadu waa sidaas oo waa sidaas oo waa sidaas, mana la dhihin. Sidaad aniga iga aragteen buu yidhi. Marka hooyada ilmahada mustaqbalka wanaagsan ka lihi waa sida ay ayadu ilmaheeda ay ka dhigto. Ha isdhihinina hooyooyin waa waweynaateen, xilligan cilmi ma baran kartaan, laakiin waqtigu ugu fiicnaa oo ugu firaaqada fiicneed baa ku jirtaan. Waqti aanan ilmo ina ka daba ooyana, guriga laga wada maqan yahay baad joogtaan. Ka faa'iidaysta cilmiga, imaada meel kasta oo cilmi ka socdo. Ilmahaaga iyo naftaadana ku horumari horta inaad ogaatid qofka aad tahay. Isbar ilmahaaga, adiguna intaad fariistid dheh: anigu yaan ahay? Maxaase Ilaahay adduunyada ii keenay? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay adduunyadan inima keenin dheeldheel, dheeldheel inima keenin. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinni walinsi ilaa liyacbudu Allah. Ilaahay jin iyo insi adduunyadan inta wax kale umuuna keenin ilaa ay caabudaan bes u keenay. Marka hooyo, hadafkaas ah keliyata inaad u nooshahay in aad Ilaahay hortiisa maalin un aad hortagtid oo wixii adduunyada aad kusoo samaynaysay ee wanaagsanaa lagu xukmiyo oo Jannatulfirdows aclaa makaankaada uu noqdo, inay hooyo kasta ay ku dadaasho. Adiga ha ka walwalin wax aadan ku lahayn talo. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqdiya liibaanay qof muslim ah oo irsaaqda Ilaahay uu siiyey, mataqaanaayey, irsaaq Ilaahay ku filan uu siiyey oo ku qancay wixii Ilaahay uu siiyey. Ma aha in aad intaas in kasii badan aa raadisid. Ku qanac wixii lagu keenay, wuxuu raba ha ahaadee. Ilmahana waa mas-uuliyad kaa saaran aakhriya adduunba, waana siinatu alxayaati addunyaa. Wax dheeldheel laiskaga korin karo ma dheeldheel lagu fasixi karo ma aha.
Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yeenan maalkiina iyo awlaadiina ina fidnaynin. Fidnada ma aha inuu cunugu intuu asaga fidnooba keligiisa ku ekaanayso, laakiin waalidka bay dib ugu soo laabanaysaa. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam soo muu dhihin hooyada ilmaheeda Qur'aanka xifdisiisa maalinta yowm alqiyaama taaj baa loo saarayaa. Marka taajka qofta loo saaraya waa qofta kullii qofta la timid inay mustaqbalka ilmaheeda meeshaas wanaagsan ay gaarsiiso. Sidoo kaleetana hooyada wanaagsan waxaa looga baahan yahay inay ilmaheeda la sheekaysato, isweydiiso. Ilmahaaga saakay wuxuu kaa baxay 5tii subaxnimo, wuxuuna ku yimi 6dii subaxnimo, intaas u dhaxaysay ismaydan arkin, muxuu samaynayaa cunugaaga? Weydii: hooye, maanta maxaa khayroo la imaatee? Maanta maxaa qaladaad yaryaroo kaa dhacay? Maanta mataqaanaaye maxaad haminaysa inaad hesho? Muxuu yahay mataqaanaaye mustaqbalkaaga? Maaha adu inaad mustaqbalkiisa kala hadasho, waa inuu asaga uu ku tarbiyeysan yahay mustaqbalkiisa inaad kala hadashid oo u dhiibtid. Ilmahaaga waxaa laga yaabaa inuu dhaho: hooy, waxaan rabaa inaan noqo shiikh weyn. Aad tirahda: ah, shiikhnimadu ha kuu dambayse, ba horta iskuulka dhamee. Hadhihin ilmahaaga diin buu rabaa, ku horumari asaga. Ilmaha tarbiyadiisa ugu wanaagsan waa 3 sano ilaa iyo ilmaha uu 8 sano ka gaarayo, 7 sano. Intaas u dhaxaysa ilmahaaga waxa aad ka dhigtid buu noqonayaa. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam xadiisu ka soo wariyey Abu Hureyra wuxuu leeyahay: ilmo ma dhasho ilaa uu ku dhasho fitrada uu ku dhasho, Islaam uu ku dhasho. Aabbihiis iyo hooyadiis baa ka dhiga Yuhuud ama ka dhiga Christian gaalo ah ama ka dhiga dabcaabud, laakiin asalka ilmaha hataa hadday gaala dhashay muslimnimuu ku dhashay. Waalidkaa ka dhiga ilmaha diinta uu yahay waqtigaas uu taagan yahay. Hooyooyin, ma raba inaan waqtigeena ka dhumiyo, laakiin waxaan halkan maanta usoo fadhiistay maaha cilmigan inina dheerahay, mana aha aqoon aan isleeyahay way kugu filan tahay walaalahaaga waa la soo hor fadhiisani kartaa. Waxaan keliya to inuu kusoo hor fadhiistay anoo raba inaan soo gabagabeeyo kaliya waxa weeyaan indhaha inaan furno, khaasatan waalidiinta iskuulaadka u dhigtaan waddannadan. Macalinka u tagtid, ilmihiiyoon ogeyn iskuulkii isku tuurtid, tagtid, ilmihii uu arko dabagal wanaagsan baa lagu samaynayaa. Aad ka fakartid ilmahaaga birita inuu noqdo kii bulshada dhan wax ka bedeli lahaa. Waqtigaygu wuu dhammaaday, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhegaysateen oo dhegihiina ii siiseen. Mar koowaad iyo mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa. Wixii aan qalday waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, wixii aan saxana fa min Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.